Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb gelayay xafladda 1da Luulyo oo lagu xusayey barxadda Garowe ayaa si adag ugu manno sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoon ugu amaal sheegtay in markii uu doorashada uu gelayay 15-kii May sanadii 2022-kii oo codka ugu badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay kuna noqday madaxweyne inuu asagu siiyey, sidoo kalena god dheer oo uu kusii dhacayay oo kala jeeday in laga guulaysan rabay oo ka soo saaray. Balse wuxuu sheegay inuu ugu amaal dhacay, sidoo kalena ugu bedelay inuu duulaan qaawan iyo faragelin toosa oo kusoo qaado deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Arrintan ayaana mar qura baraha bulshada qabsatay, iyadoo si caraysan Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkaasi u yidhi. Balse ila daawo marka hore muuqaalkan iyo sidoo kale nuqul ka mid ah hadaladii kudulaay ee xalay u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aa ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa.
Saciid Cabdulaahi Deni markii uu yidhi hadalkaas, isla daqiiqado yar uun kadib waxaa jawaab si dadban u muuqatay inuu ubaxayso looguna jawaabayo ay ka soo yeertay deriskooda, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa isagana le sidaan.
Dad waxay aaminsan yihiin waxa la federaaleeyey inay tahay serviceka dowladnimada iyo daadejinta dowladnimada dadka in la gaarsiiyo. Meelaha qaarna waxaa loo haystaa in la federaalku yahay in la kala tashaday, talada la kala leeyahay, dowladnimadu kala taal, cadba meel lagu hayo. Waxaan leenahay saas ma aha. Horta nidaamkan waxaa keenay sidiisaba lagu qaatay shaki aan kala qabno haddaan Soomaali nahay oo ka dhashay dowladdii dhexe iyo howlihii markaas jiray ka dhashay. Haddii loo ekaysiiyo dadkii, loo tusiyo dowladdii dhexe weli inay shakigii shalay laga qaaday ay waddo, dhibaata ka imaanaysa. Haddii dowlad goboleedyada iyo
Waa su-aal madahan midaasi u muuqatay hooskasi inuusan filaynina Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se muxuu kaga jawaabay arrintaa? Khayriyadda bartamaha isgoyska Taleex ee degmada Hodan ayuu kula kulmay kumanaan kun oo shacba, kuwaasi oo u dabaaldegayay maalinta xorriyadda gobolada koonfure ee Soomaaliya iyo midowgii labadii gobol ee waqooyigii sidoo kale koonfurta la isku oran jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay fagaarahaasi mar qura si lama filaana boqolaal kun oo shacaba kaga soo dhex baxay, isagoo mar qura codbaahiyaha qabsaday, lala hadlay dhallinyaradii halkaasi iskugu soo bannaan baxay. Soo dhawaada dhammaantii saaxiibayaal. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka subscribe dhaha si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu ku daabacno. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u caraysan si adag ayaa xalay mar qura waxa uu daha ka soo qaaday hadallo kulul, kuwaasi u muuqday inuu ku mano sheeganayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna amaal sheeganayo inuu asagu doorasho laga guulaysan rabay sanadii 2022-kii 15-kii May habeenkii kala baxa inuu asagu ka soo saaray god dheer uu kusii dhacay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb gelayay munaasabadda dabaaldega 1da Luulyo ee ka dhacday khayriyadda barxadda degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu ku jiro doorashada oo u gurmaday, sidoo kalena uu amaal badan uu kuleeyahay. Balse wuxuu sheegay inuu taasi bedelkeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu amaalguday inuu u diiday inuu siiyo ra-iisul wasaaraha oo markii horeba uu ka ballan qaaday, sidoo kalena mar kale ooba duulaan qaawan uu kusoo qaaday Puntland oo uu doonayo inuu xitaa asaga kursiga u dhaafiyo amaba dhammaan uu ka tirtiro saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigiisa caro xoogan laga dheehan karay ayaana hadalkaasi mar qura yidhaahday: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Puntland waa kuwii kuusoo gurmaday kaana soo saaray godkii dheeraay ee aad kusii dhiciisay. Maanta waa kaa awood badan yihiin oo waa iska kaa dhicinayaan." Hadalla u muuqday caynkaasi ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni xala jeediyey. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inta badan maalmihii lasoo dhaafay si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hadalladan waxay kusoo aadeen xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo militari oo ku aadan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Kumanaan kun oo ciidama ayaana lagu sii daabulaya deegaanada maamulka Puntland, halka kuwo kale oo halkaasi ku sugnaana la qarameeyey, sidoo kalena ciidamo cusub laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii xilka uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si weyn u saluugayeen hogaanka madaxweynaha Soomaaliya.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ugu daray oo isagu mucaaradnimo adag kala hor yimaaday madaxweynaha Soomaaliya, ka gadaal markii la sheegay inuu si weyn ugu hungoobay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou siiyo madaxweynaha ama aan idhaahne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dhigo Saciid Cabdulaahi Deni ama nin oo wato oo kasoo jeeda beeshiisa gaarka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xilligan wuxuu u muuqdaa inuu si weyn ula harjamayo ama sidoo kale oo ula hujuumi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhegaha ka furaysata dhammaan baaqyada iyo sidoo kale codadka dhaadheer ee kala gedisan ee kasoo yeeraya Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena si toosa markaan dowladda Soomaaliya u dooneyso inuu howlgal military oo baaxadiisu ay si weyn u sarreyso ay ka fuliso deegaanada Puntland. Ila daawo.
Dad waxay aaminsan yihiin waxa la federaaleeyey inay tahay serviceka dowladnimada iyo daadejinta dowladnimada dadka in la gaarsiiyo. Meelaha qaarna waxaa loo haystaa in la federaalku yahay in la kala tashaday, talada la kala leeyahay, dowladnimadu kala taal, cadba meel lagu hayo. Waxaan leenahay saas ma aha. Horta nidaamkan waxaa keenay sidiisaba lagu qaatay shaki aan kala qabno haddaan Soomaali nahay oo ka dhashay dowladdii dhexe iyo howlihii markaas jiray ka dhashay. Haddii loo ekaysiiyo dadkii, loo tusiyo dowladdii dhexe weli inay shakigii shalay laga qaaday ay waddo, dhibaata ay ka imaanaysa. Haddii dowlad goboleedyada iyo isteyaduna u qaataan in aan wixii noo kala qoqoban yihiin oo aan kala leenahay oonan hal dowlad oo taladeedu hal dowlad tahay oo meel taallo aynan ahayna, ayana waa dhibaato kale. Waxaan rabnaa waxaas maxaa lagu daaweyn karaa? Weli waxaas waxaa lagu daaweyn karaa xeerarka iyo waxyaabaha qodobada aan qorannay, waxaan ku heshiinay inaan ku dhaqanno. Dhaliishiisuu leeyahay nidaamkan federaalka oo maxay tahay dhaliishiisu? Isagaynaanba islaba ogeynoo markaan daliishanayno dowlad hebel saasaa loo dhaqaa iyo dowlad hebel saas haysataa, dowlado kalaan sheegaynaa, keenii sheegi mayno oo aruursan oo annaga noo gaar ah. Waxaan leenahay marka dardaarmaynaa xorriyaddan caawa u dabaaldegayno oo aan ku jirnay asbuucii xorriyadda, si uu macno noogu yeesho, si uu Soomaali ugu miro dhalo, si aan horay waxaan u dabaaldegaynaahay xorriyaddani ay u noqoto middii aan ku taamaynay. Mushkuladaha ku gadaaman oo salka ku haya khilaafka iyo kala qaybsanaanta aan dawow helno. Soomaaliya waxaan dardaarmaynaa, horena waa u sheegnay, walaalihii tabashada gaarkaa qabayna si mug iyo miisaan leh oo u qalanta in lagu doono, walaalaheenna ay qaataan lama kala maarmee maslaxada iyo walaalnimada iyo gogosha iyo gacanta loo haatinayo inay qaataan. Inteedan kalena nidaamkan aan kala jiijiidanayno iyo damaca gaarka ah oo mar walba aan aad u xoojinayno inaan joojinno. Danaha gaarka ahi qabsoomayaana danta caamka inaan aan ilaalinno, la isku tanasulo, la isku dhowro. Anugu markaan sheego idhahdo tanasulka, markaan sheego waxaan leenahay innagaa teenna rabitaankanaga iyo damaca ayaga ka jarnay, qalbiga ka jarnay oo tanasulnaye, nin kastoo Soomaaliya oo xil hayo tanasulka soo dhaweyso. Lagu khasaari mayo haddaad xilka ka degto ka tanaasusho inaad baashii ka baxday, macnaheedu maahan. Tanna taa tii aad aragtay inay dhib keenayso ka tanaasushana waad xalinaysaa, mid kalena waa isu taagaysaa dii la yidhaha. Marka waxaan isu dardaarmaynaa damcu yuusan naga tanbadinin, damcuna yuusan na kala geynin. Walaalayaal, meel la joogo midnimo, wadajir, dowladnimo macno leh oo xoog leh oo muuqata oo aan wax lagu dulminayo, wax lagu daweynayo ayaa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.